أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السماء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay hilibyada ee laga cunaa maqaaxidaha waaweyn ee KFC, McDonald, ma xalaal baa mise xaaraan waaye? Sida chicken burgerka oo kale, ma la dhihi karaa xalaal waaye?
Su-aasha labaad maxay ahayd? Maca mataacimta cuntadoodu ma xalaalba? Niyow, ha iyo maya midna kuma dhihi karo. Waxaan laakiin kuu sheegi, KFC hadba waddankay joogta wey. KFC hadba waddankay joogta wey. Qaaciido go-an oo wax xalaala keliya inay qashaa ma jirto. Waxaan ku ogaaday sanadkan bilowgiisii, waxaan joogay South Africa. Muslimiintu guddi bay leeyihiin aada u adagoo waxyaabaha xalaasha dabagala. KFC way isku dhaceen, shuruudii xalaashana way diiday. Iyagana qoraal bay soo saareen muslimiintu, KFC waa xaaraan, inay iska ilaaliyaan. Markii South Africa la jooga wey. McDonald nida McDonald hilbaha kale waa gadaa, laakiin waxay dhahaan yuhuud baalahoo waxaa loo qalaa si sharciga waafaqsan. Waxay xaqiijiya waan waayey. Markay dan nagu qabato meelahaan dal muslin ahayn, McDonald fishka ka cuni jira, kalluunka in aad loo gawrac gaar uma baahna mogta. Kalluunkaan ka cuni jiray. Diyaaradahana vegetarian baan ka cunaa. Diyaaradaha haddaad raacaysaan, hal mid yaan laydinku khaldin. Waxaa la yidhaha Muslim meal. Sheekadaa beenta yaan laydinku khaldin. Muslim meal waxay u jeedaan si kastaba ha loo qalee xoolaha hilibkooda wey, laakiin bisad iyo doofaar iyo kuu keeni maayaan. Lakiin xoolahan xalaal baa lagu qalay kama dhigna. Saa darteed diyaaradaha haddaad raacaysaan, markaad tigidhka goosanaysaan, vegetarian qorta. Beriiskaaga waxaa lagu keenaya beriis saliid khudaar lagu kariyey iyo khudaartii baa lagu keeni. Ama waxaad qortaan seafood qorta, waxaa badda ka soo baxa. Labadaa mid qorta diyaaradaha markaad raacaysaan, gaar ahaan diyaaradaha dunida muslimka kama hadlayo, kuwan kalaa ka hadlaya. Seafood iyo vegetarian labadaasaa la qortaa. Hadii kale Muslim meal ari bakti iyo hilib lo bakti oo si kale loo soo gowracay bay hoosta kaa gelinayaan, qoorta dhuunta ku gelinayaan. Haye,